Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ardayda, soo dhawaada meel kasoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo course-kii inoo socday JavaScript. Dabcan casharo badan baan kasoo dhigay. Insha Allah waa sii wadi doonaa haddii Ilahay qadaro. Ardayay, soo dhawaada mar labaad. Waxaa laga yaabaa arday cusub inay muuqaalkan daawanayaan ama aysan hore xisadahan ula socon. Kusoo dhawaada Sahal Software, hoyga laga barto cilmiga IT-ga. Haddaad xiiseynaysid inaad IT-ga si fiican u baratid, iska diiwaangeli Sahal Software. Category-ga IT ay ku qorantahay, menu-ga IT ay ku qorantahay riix, kadibna course-ka aad rabtid markaa bilow, adoo gurigaaga joogana baro insha Allah. Noona soo sheeg haddaad isdiiwaan gelisid. Koorsooyinku waxay ka bilaabmaan ardaygaan iraana ka bilow course-ka loo yaqaano basic-ga, basic computer oo ah aasaaska computerka. Course-kaas ka bilow, ku xiji course-ka hardware-ka, cila saaradda computerka baro. Markaad labada course baratid, way fiican tahay inaad course-ka accounting-ka aad ku xijisatid, graphic design ku xijisid, networking-ka aad baratid, system-ka inaad raacdo aad buu fiican tahay. Kadibna aad baratid course-ka loo yaqaano web development oo front end programming language-ka ah, kadibna back end-iga aad baratid. Labada marka laisku darana waxay isku yihiin course-ka full stack developer ay isku yihiin ama software engineer ay isku yihiin. System-ka inaad barata ayaa aad u wanaagsan. Waxaad kaloo samayn kartaa markaad basic-ga baratid, hardware-kana aad baratid, markaa go'aanka waxaad qaadan kartaa haddaad rabtid inaad accounting ku takhasusto, xaggaas aad aadi kartaa. Haddaad rabtid inaad design-ka, graphic design-ka iyo editing-ka baratid, halkan aad soo aadi karaysaa. Haddaa u baahan tahay labada markaa baratid, network-aad horey ka bilaabi karaysaa. Haddaa u baahan tahay labadan basic iyo hardware markaa baratid, waxaad toos bilaabi kartaa qaybta web development waad bilaabi karaysaa, yani haddaad xiiseynaysid kuwan. Laakiin haddaad web development xiiseynaysid, waa muhiim basic-ga iyo hardware-ka inaad concept fiican ka aad bay u fiican tahay si ay wuxu ay kugu fududaadaan. Waayo hardware-ka waxaan ku sharaxaynaa waxyaaba badan oo qalabka hardware-ka ah oo aasaasi u ah computer qofku inuu yaqaano. Basic-guna waa Office-kii, Word-kii, Excel-kii, xisaabaadka weeyaan. Marka labadanaba waa aasaasi weeyaan, ka maarmaysid. Kadibna koorsooyinkan kii aad takhasuska aad rabtid inaad qaadatid markaas soo aad insha Allah. Waayo aan ku soo noqdo mawduuca maanta aan rabo inaan ka hadlo ama casharka aan idiin duubayo aan rabo inaan ka faa'iidaystaan haddii Ilahay qadaro. JavaScript waxaan kasoo sameeyey casharo aad u badan. Waxaan filaya waxaynu maraynay qaybta koowaad, part one-kan ku talagalay. Casharkii 16aad ayaynu ka qaadi doonaa insha Allah haddii Ilahay idmo. Dhammaan casharado dhan website-ka Sahal Software ayay yaalaan, oo markuu qofku isdiiwaan geli, member noqdo, ayuu ka wada helayaa casharadii oo taxan oo isku xidhan oo isku xiga. Sidoo kale waxaa jira WhatsApp group ardayda ay ku jiraan, level-kan loogu talagalay ardayda design baranaysa web designing-ka, oo WhatsApp group-kaas oo iyaguna markaa ay isku caawiyaan, hadday su'aal qabaan ay kusoo qoraan, macallimiintu ay la joogaan insha Allah. Waa course dhammaystiran haddii Ilahay qadaro. Waxa casharka 16aad waxaynu ku eegi doonaa JavaScript, gaar ahaan comparison operators baan ku eegi doonaa. Waxaynu soo niri operatorsku way badnaayeen, marka horeen qaar uga soo hadalnay. Maantana waxaan ka hadli doonaa comparison kuwa ka hadla ee ah isbarbar dhigga. Marka wax isbarbar dhigayo ayaynu isla eegi doonaa haddii Ilahay qadaro. Waaya operatorka waxaa ka mid ah operatorka loo yaqaano equal equal oo comparison ka mid. Equal equal wuxuu la macno yahay equal to, yani equal keliya weeyaan. Oo hore waynagii usoo niri, hore maxaan usoo niri? Equal haddaynu aragno waxay ahayd sign marka wax la assign garanayo. Tusaale ahaan variable marka la assign garanayo, waxay leedahay, tusaale ahaan ka soo qaad let baan abuurayaa, variableka loo yaqaan x u assign garee oo si numberka 5. Marka x waxay ku haysay number 5 ay ku haysay. Marka equal waynaan isticmaalin. Saa darteed markaan rabo inaan equal isticmaalo luqaddan JavaScript, waxaan oranayaa equal equal, laba equal ayaan qoraya. Labada equal baa macnaheedu waxay noqonaysaa halkii equal ayaa la macnata. Waxma ku baxeen? Waaye marka laba shay la isbarbar dhigayo equal ayaad isticmaalaysaa oo laba equal ayaad qaadanaysaa. Equal value and equal type kana waxaa looga jeedaa marka aan rabo inaan laba shay isbarbar dhigo, isla markaana aan weliba u eego type-ka nooca ay yihiin. Oo type maxaa laga wadaa? Si gaara uga hadli doonaaye. Waa inagii soo nir string ayaa jira, oo type string wax xuruuf ayuu ahaa. Waxaa kaloo jiray number oo isna ahaa tiro ahaa. Marka waa laba type oo kala duwan. Number muxuu haynayaa? Tirooyin weeyaan. Stringna waa xuruuf. Marka inuu equal typeka inuu ku eego waad samayn karaysaa. Calaamadan calaamatul cajiib noocaas ah iyo equal markay wada socdaanna waxaa loo isticmaalaa not equal, waa diidmo ama negative. Waxaas equal maa kala isticmaalaysaa. Markay tahay calaamadii calaamatul cajiib iyo double equalna, equal iyo equal ay tahayna, xaalku waxaa weye not equal value iyo sidoo kale not equal typena baa lagu eegi doonaa. Ahee baa lagu eegi doonaa haddii Ilahay qadaro.
Waaya, practical waan ku tusaya insha Allah. Calaamadda noocana waxaa loo yaqaanaa maxay? Greater than, oo ah ka weyn. Marka wax la eegayo, tusaale ahaan labo, waxaan uma jeedaa labo ka weyn oo kale. Markaan saa leeyahay, wixii ka weyna greater than baa la oran doonaa. Waa comparisonka ayay ka mid tahay. Aad baa loo isticmaalaa waxan, aad baa loo isticmaalaa operatorska. Marka dee ama barnaamij iyo weyn la sameynayo ayaa aad loo isticmaalaa. Calaamadan less than saasay u qorantaa, waa keyboardkaaga, waa calaamadda ka yar. Marka kale waa greater than, ka weyn or equal to marka la leeyahay, baad labada calaamad, labada operator qaadanaysaa. Waa taas greater than, waa taas iyo equal to, la mid. Markana waa maxay? Waa less than iyo equal to. Markana waa ternary operatorka. Isaga waxaa loo isticmaalaa marka la isticmaalayo if oo kale, conditionada waxaas ayaa inta badan loo isticmaalaa. Aan mid ama laba ka mid a tusaale aan idinka siiyo, haddii Ilahay qadaro, qaybtan loo yaqaano comparisonka. Waxaan soo kicinaa Visual Studio Code, barnaamijkan ku shaqaynaynay ayaan la soo kacaynaa insha Allah. Markaan la soo kacno, waxaan iska xidhxidho iyo furfuran qaybtan aan ku dhufto comparison. Xabaddaasaan example kaaga sameeyey. Marka si u shaqaynaysa halkan aan kugu tusayo insha Allah. Kadib marka kuwa kaloo dhan adigu markaa tijaabi. Halkan xabaddaan ku tuso, adigu kuwa kaloo dhan insha Allah tijaabi haddii laadmo. Intani waxa weeye doctype HTML waad garanaysaa. HTML kii bodygii adaa macaanaysanaya. Halkaasaa bodyga lagu xidhay, HTML halkaasaa lagu xidhay, bodyga halkaa laga furay, halkaasaa lagu xidhay. Okay, h1 tani waa iska ciwaan, waad garanaysaa. B waa paragraph caadiya. Halkan waa paragraph. Marka ID-ga loo yaqaano demo ayaan isticmaalnay. Dabeedna waxaan furnay script tag ayaan furnay oo JavaScript halkaas ka bilaabanaya. Maxaan niri markaa? Let x u assign garee 10, assign 10. Oo marka maxaan leenahay? Equal oran mayno, let x assign 10 baan leenahay, u assign garee 10. Marka markan x maxay haysaa? 10 bay haysaa. Let y, let maxaa waa markaan variable abuurayso oo soo baray variable isaga u shaqaynaya, waad soo baratay. Marka markaan variable kale ayaan abuurta y, oo isagana wuxuu haynayaa oo aan assign garay 20. Okay, maxaan leeyahay markan? Result, natiijada isii. Natiijadu maxay? Maxaan u assign gareeyey? Waxaan u assign garaynaya natiijada. Waxaan leeyahay x haddii ay la mid tahay oo double equal weeyaan y haddii la mid tahay, jawaabta resultiga soo bixi doontahay waxay noqonaysaa true, waa run bay noqonaysaa, ila waa isbarbardhig, comparison. Haddaysan la mid ahaynna waxaa soo bixi doonaa false ayaa soo bixi doonta, false. Hadda marka intaan banaanka geyn, maxaa soo baxay? Qiyaas, x miyay la eg tahay y? Jawaabtu waa maxay? Waa maya. X waa 10, y-na waa 20, marka isma leeka. Saa darteed resultiga aan ka rabaa muxuu noqonayaa? False ayaan ka rabaa, false ayaan ka rabaa. Si gaar aan uga hadli doonaa false iyo true iyo boolean wax la yidhahdo, casharo gaara inoogu imaan doono insha Allah. Okay, aynu isla eegno folderka CSS ka ayaan tijaabinta. Folderka horta magaciisa aan bedelo, course CSS ka magaciisa weli kama bedelin. Folderkan iskala baxno maadaama aan ku jirno JavaScript, aan JavaScript ula baxno. Folderkan waan ku dhex samaysanay. Hadda muxuu leeyahay? Ma yeelay. Sababtu waa maxay? Failka ayaa furan oo Visual Studio ayaa furan oo aanan iska xidhaa. Marka baan folderka magac ka bedeli karaya. Waxyaabaha iska basic ay kuwaasi waad garanaysaa bay la tahay JavaScript. Okay, folderka haddaan furo, comparisonka waa kan. Aan kicino. Maxaa soo baxay? False ayaa soo baxay. Waxaan filayaa qodobkaas logicaas, waxaan leeyahay operatorkaas, comparisonkaas u shaqaynayo inaa fahantay ayaan rajaynaya. Kuwan kale markaa midmidhood marka u tijaabi. Waa in hal xabadaan ku tuso, waa in maskaxdaad tujisaa, aduu tusaalayaal kale aad keentaa, internet wax ka raadaysaa, YouTube-ka aad baadhaa oo waxa weye aad wax raadaysaa insha Allah. JavaScript logical operator isna u shaqeeyaa, isna example baan kaa siin doonaa. Logical operatorku isaguna wuxuu ku shaqeeyaa yani caqli ahaan, psychology ahaan baa loo isticmaalaa logicalka. Oo maxaa ka mid ah logicalka? Tusaale ahaan and, calaamadan waa iyo, iyo, iyo keligeed weeye, tanna waa iyo. Marka and, laba iyo marka israacaan waa logicalkan, waxaa loo yaqaanaa and ayaa loo yaqaanaa. Cali iyo iyo. Haddii la isticmaalo bar, keyboardkaaga ka raadi xariiq noocaasa saa u taagan, hal xabo, laba ka dhig. Laba haddii la isticmaalana xaalku waxaa weeye waa logical or weeyaan, or. Labadaas anna waa maxay? Waa and ayaa loo oranaya, and, and. Haddii calaamatul cajiib la isticmaalana, keyboardka calaamatul cajiib xagee laga heli jiraa? Shift la qaba number one-ka, waa logical not weeyaan, waa diidma, waa negative. Maxaa laga wadaa haddaba logicalkan? Iyaga laftigooda marar badan way nagu soo noqon doonaan.
Practical badan oo ku arki doona haddii Ilahay qadare. Sawirkan yara kale aan kuusoo qaaday bal inaad ku fahantid kuusoo diyaariyey. And logical and macnihiisu waxa weeye true, waa run. Goorma? If, haddii, both condition, labada shardi, are true, ay run yihiin. Yacni labadan marka aan markaan aan isticmaalo, labada waxay ka horeeya, ka horeeya iyo ka dambeeyaaba, haddii xaalkooda run yahay, jawaabta soo baxaysa condition wuxuu noqonaya true buu noqonaya, run bay noqonaysaa. Orna maxay tahay markaan isticmaalayo or oo antan oo kale? Maxaa looga baahanaya? Tusaale aad fahmi karta haddan soo qaato. Ka soo qaad database baanba ka shaqaynayaaba, website database aan samaynay. Waxaan rabaa inaan la soo baxo ardayda joogta magaalada Laascaanood tusaale ahaan ee dhigata basic computer. Query noocaasaan rabaa inaan raadiyo. Maxaan ku raadaya markaa? Marka waxaan leeyahay queryga markaan qoro, waad baran doontaa haddaad soo baratana waa khayr, haddii kale waad baran doontaaye. Markaan idhahdo where, shardiga aan qorayo baa waxaan leeyahay ka soo qaad city, magaalada oo kale ay la mid tahay Laascaanood, waa shardi. And iyo oo antaasaan isticmaalaya ee coursekuna uu yahay basic computer. Database marka 10,000 arday ku jirto, wuxuu querygu uu soo saari doonaa oo soo xuli doonaa wixii Laascaanood jooga basic computer dhiganaya ayuu soo saaraya. Sababtoo maxay? Conditionka maxaan nidhi? Labada xaalba way noqdaa true, true way noqotaa. Yani cityguna true, kana wayna true ka hela. Or markaan isticmaali maxay noqonaysaa? Or waxa weeye true, run, if, haddii, any of the condition is true, any of, haddii midkood uu run yahay, waa in uu soo saaraa, waa inuu soo saaraa oo true ku soo saaraa. Waaye haddii kale xaalka maxaa dhacaya? Xabadda u dambaysa ee ah calaamatulcajiibka logical not ah waa diidmo, will retain true if the condition is false and vice versa. Kana muxuu soo celinayaa? Will retain true haddii xaalka true yahay, true buu soo celinayaa, haddii kalena waa vice versa weeyaan. Oo marka isagu wuxuu u shaqaynayaa waa opposite-ka kuwan kale oo antaasoo kaleo not buu u shaqaynaya. Kolley waxaad u baahan tahay arrimaha inaad practical badan aad ku celcelisid oo samaysid ayaad u baahan tahay. Tusaalayaal waan kaa siinaya haddarkan. Aan soo kiciyo Visual Studio. Tusaale aan kuu diyaariyey, laba logical ayaan kuu diyaariyey ayaan rajaynayaa. Ima soo bixin. Sababtu waa maxay? Wuxuu usoo bixi waayey waa anigii folderkii bedelay. Marka waxaan leeyahay magaciisa ka bedelay, open folder baan leeyahay. Desktopkayga waxay yaaleen JavaScript buu ahaa. Dabeedna waxaan leeyahay select folder. Waa kaas, way soo baxay. Marka waxyaabaha basic waa inaad garan karaysa. Yani folderkii magaca ka bedelay buu saa meesha uga baxay, ila weliga folderkii tirtirneen, magaca ka bedelneen. Okay, logical and waa kan. Markan aan soo qaato exampleka markan aan ku siiyey, u fiirso. Yani waxaan waa base HTML aan kugu dhisay. Scriptigan oo ujeeda halkaas ka furmay, halkanna uu ku xidhmay. Bodygiiba markaas ku xidhmay, HTML halkaas ku xidhmay. Waad garanaysaa intaas. Okay, scriptigan maxaan u yeedhay markaa? Waxaan idhi let a, ka soo qaad a waxa u assign garaysaa true, assign garee. Let b, b na waxaad u assign garaysaa equal, waa assign markay ku jirtaaye, false waa assign garee. Okay, result waa variableka ii soo saaraya natiijada bannaanka u soo saaraya. Oo maxaan idhi? A and b ayaan qoray. Resultiga ii soo baxaya marka muxuu noqonaya? Ma true buu noqonayaa mise false ayuu noqonayaa? Natiijadu waxay noqonaysaa jawaabta dhanka muuqaalka meesha ka daawanaysa chatka ku qor. Maxay tahay? Maxay noqonaysaa natiijadu? Waxay noqonaysaa false ayay noqonaysaa. Sababtu waa maxay? Shardigan hore, conditionkan hore e iyo conditionkan b-ga ay waa laba condition oo kala duwan oo laba shay oo kala duwan baa loo assign gareeyey. Haddii labadan isku wax loo assign garayn lahaa, true baa soo bixi lahayd. Laakiin labadan maxaa loo assign gareeyey? Laba wax oo kala duwan baa loo assign. Saas ku noqonaya markaa false ku noqonaya. Aynu tijaabino, aynu test garayno. Folderkeennii aan tagno. Waxaan filayaa logical and xabaddan inay tahay. Aan laba jeer ku dhufto, natiijada soo baxda waa maxay? Waa false weeyaan. Conditionka shardigaas waxaan filayaa si fiican inaa u fahantaan rajaynaya. Haddaad fahmin, mar kale muuqaalka dib ugu celi oo isku day inaad fahantid. Haddaan hadda rabo natiijada inay true isoo baxdo, waa inaan labadanba true ka dhigaa ama aan false ka dhigaa. Haddaan inta false idhaahdo, kana aan riixo false idhaahdo oo control s aan idhaahdo oo aan refresh idhaahdo,